Fa ina ashaydaana maca alwaaxid. War jamaacada laasima iyo isuimaatinka iyo inaad ummad qura noqotaan. Fa ina ashaydaana maca alwaaxid, shaydaanku midkuu la jirkiisa ahday, wahuwa abcadu min alithnayn, labada waa uga fog yahay shaydaanku qofka iyo labada midkuu u dhow yahay.
Kulan ballaadhan ayaa maalinimadii maanta ay isugu yimaadeen odayada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka beesha reer Cilmi. Shirkaas ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Adhi Caddeeye oo hilaadii 30 kilomitir waqooyi galbeed kaga aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale kulanka waxaa dhegjoog ahaa qaar ka mid a qurbajooga iyo jaaliyadaha beesha reer Cilmi oo iyagu khadka telefoonka kaga jiray shirkaasi, waxaana laga soo saaray go'aamo doora oo ay sheegeen in ay ku hagi doonaan beesha, iyada oo la sameeyey guddi 21 oday ka kooban oo iyagu majaraha u qaban doona beeshani. Waxaana la isla qaadaa dhigay oo lagu lafaguray shirkaasi sidii mid looga dhigi lahaa beesha, iyaga oo halkaasi gelnimadii hore ee maanta lagu sameeyey allabari ballaadhan. Markii laga soo dareeray allabarigana loo fadhiistay gogasha shirka beeshaasi, waxaana shirkaasi lagu furay aayado qur'aana iyo wacdi diiniya. Intaasi kadibna waxaa hadalka lagu duway odayada ugu waaweyn ee beeshaasi oo iyagu intooda badani ay goobjoog ahaayeen, iyaga oo odayadu ay aada ugu dheeraadeen muhiimadda midnimadu iyo wadajirku leeyahay, waxaana hadalladoodii ay ku bilaabeen sida tani.
Waxaanu halkan maanta guddidayada 33 habeen iyo 32 waxay mooye baanu rafanayn. Intaa waxaanu ka shaqaynaynay oo ku fekeraynay dan guud, inaanu dan shaksi ka tagno, dan guud oo reer Cilmi leeyahay. Wax xun isu sheegi mayno maanta, u noqon mayno, wuxuu yahayna waynu naqaan. Waxa aanu soo garannay ee soo fekeray ee sidii baarlamaan aanu food baanu qaadayna, markaanu tiradaan nahay nin dheeraadkaanu dheerahanaabaa saxa. Tii waa nala qaadanaysaanoo waan hubaa, laakiin wixii wada tashi ku yimaada waxba go'aan baa laga gaadha, guul baa laga gaadha, waxay dadkay ku fillaataa. Wixii aan wada tashi lahayn, xumaanta haddaan laga tashan go'aan lagama gaari karo, xumaan weligeed waa taagnaanay.
Wuxuu Ilaahay ka arsaaqaya wax ka siinaya meel aanu filanaynin, oo hadduu Ilaahay ka baqo oo u soo noqdo, arsaaqda waa loo ballaarinaya, wusci baa loogu samaynaya. Hadday Ilaahay ka baqaan, Ilaahay arlada inuu makan siinayo. Walow ana ahla quraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai waalard. Hadday dadka tuulooyinka magaalada degan Ilaahay ka biqi lahaayeen, lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaai walard ba Ilahay yidhi.
Reer Cilmi haddii aanu midoobin oo wixii xun ka midoobin oo waxa wanaagsan u midoobin, waxba qabsan kari maayo. 22 sannadood baa dowladdu dhacsanay, 22-kana reer Cilmi waa dhacsanaa. Halka waxa maanta la isugu yimi ugu horrayn reer Cilmi inuu midoobo oo wixii xunna ka midoobo, wixii wanaagsanna u midoobo. Waxa xun waxaa ka mid ah haddii lagu yeesho kiis, lagu yeesho oo maga lagu yeesho, dee haddii jiliba gaar u dhaqaaqo magta la yska bixin kari maayo. Waa dayaca la yskaga tegi, waa wax xun. Waxaa xun oo dayaca oo dadka hore u soo maray oo rag badan hore u soo qabsaday oo 22 sannadood soconayay, in laga midoobo oo awood loo yeesho oo wixii dana laysu raaco ayaa shirkaas horta ka bilaabaya.
Shirka beesha reer Cilmi ayaa ku soo aadaya waqti dadka deegaanadani ay ku midoobeen maamul goboleedka Khaatumo State, inkasta oo ay jiraan maamullo kale oo weli ka jira deegaanadani Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana muhiimadda shirka wadatashiga beesha reer Cilmi xilligan ay ahayd sidii looga shaqayn lahaa wadajirka iyo midnimada beesha iyo beelweynta ay dhalasho ahaan ka soo jeedaan, iyo sidii loo dhammayn lahaa wixii khilaaf ah ee ka jira beelaha kale ee deegaanka iyo daaqsintaba ay wadaagaan. Maxamuud Saleebaan, Somali Star TV, magaalada Adhi Caddeeye.